Hibada ee babaxshee nidaal cidii hifino habar laga dhowrayo. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 12-kii January 2022-ka, waxaan halkan ku baahinayaa dhammaystirka buugyarihii aan hore u iclaamiyey ee degmadu lahayd. Buuggaasoo run ahaantii faa'iideynaya barasho runtii aynu ubadkeenna yaryar ee da'yarta soo koraya runtii aynu barayno degmada iyo gobolkaba iyo guud ahaan dadka kale ee magaalada iyo gobolkaba soo booqanaya. Buuggani si guud waxa uu tilmaamayaa baaxadda gobolkani runtii uu leeyahay, oo maadaama aynu ka koobannahay toddoba degmo iyo 57 tuulo, wax soo saarkeenna, ilaheenna wax soo saar, maxaa la yidhahdaa, estimationka ama qiyaasta populationka dalkan, maxaa gobolkan ku dhaqan, ilaheenna dhaqaale, goobaheenna ganacsi, goobaheenna dalxiis ayuu si guud runtii aad u tilmaamayaa. Si gaar ahaaneedna wuxuu aad u tilmaamayaa dowladda hoose iyo waxqabadkeeda iyo mas-uuliyiinta la doortay ay ugu horeeyaan xildhibaanadu iyo kuwa aan la dooran, runtii waajibaadka ay mudan yihiin inay gutaan, haddii ay tahay dakhliga gudaha ka soo xaroonaya iyo haddii ay tahay dakhliga dabadda inooga imanaya intaba. Waxyaabaha uu kale runtii tilmaamaya waxaa ka mid a, marka laga yimaado dakhliga, maamul wanaag waxa uu yahay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa sida runtii ah waxa la yidhaahdo maamuladii degmada soo maray, runtii maayaradii degmada soo maray iyo siday u kala horreeyeen iyo mid walba taariikhdiisa iyo xilligii uu markaa maamulka uu soo qabtay, si aan da'yarta iyo bulshaweyntu runtii ay u xasuusnaadaan oo aanay u ilaawinin. Waxqabadkuna sidiisaba waxa weeyaan inaad hadba wixii aad awooddo aad markaa aad ku dhaqaaqdo, waayo waxaynu ognahay maahmaaha Ingiriisiya waxay odhan jirtay "Rome was not built within one day." Rooma maalin laguma dhisin. Marka waxaynu u baahannahay runtii kow inaynu horta dhaqaaq samayno, dhaqaaqaasi haba yaraadee, inaynu horta dhaqaaq samayno oo aynu horumar ku tallaabsanno intuu doonaba ha leekaadee. Xildhibaanada iyo golaha maanta aan ka midka ahay, iyaga laf ahaantoodu runtii waa xildhibaano aada u shaqaynaya oo ay ka go'an tahay inay wax qabtaan. Waa xildhibaano runtii nin waliba wixii awood iyo karti Ilaahay geliyey uga faa'iideynaya gobolka iyo degmada laga soo doortay. Waa xildhibaano runtii ninkii aftahana ee codkarnimadiisa degmada iyo gobolka ku difaacaya uu heegan ugu yahay. Waa xildhibaano runtii ninkii dhaqaale, kuwo badan baan ogahay maanta oo xildhibaanadayada ah oo gunada yar ay meeshan ay ka qaataan runtii si volunteer ah raba inay ugu qabtaan gobolka iyo degmada, horena ugu qabtay. Marka iyaguna sharaf bay aad iyo aad u mudan yihiin. Waa rag isbedel doona, waa rag runtii raba inay waxqabad bulshadooda ay muujiyaan. Fursaddan waxaan sidoo kale runtii uga faa'iidaysanayaa oo aan mar labaad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladdeena dhexe oo hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, run ahaantii waxqabadkii mashaariicdii horumarineyd ee gobolkan ay ka fuliyeen, oo ay ka mid yihiin bangigii, oo ay ka mid yihiin rigbiyoodkii, wakaaladii iyo mashaariic runtii aad iyo aad u fara badan oo runtii aanu soo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii, bulshadu way aragtaa, waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale bulshadu run ahaantii waxaa laga yaabaa in iyaguna ay isweydiiyaan, dee waxqabadkaasi waa kii dowladda dhexe, waa kii madaxweynaha ballanqaadkiisu ahaa, dee talow dowladdii hoose uu garhwadeenka ka ahaa Mudane Xasan Yuusuf Aadan ee uu duqa degmada ahaa, waxqabadkii degmadu meeyi? Waxqabadkii degmada runtii waanu looga fadhiyaa, bulshadu way uga fadhidaa. Annaguna wixii waxqabad ee guddoomiyuhu soo bandhigo inaanu approve garayno, inaanu garab istaagno, inaanu ku hambaliyeyno tabta aanu dowladda dhexe ugu hambalyeynayno waa nala gudboon. Annaguna run ahaantii wixii aanu gaargaar aan u qabanayno ka xildhibaan ahaan waanu qabanaynaa Ilaahay idankii. Bulshaduna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waayo waxay bulshadu runtii aad iyo aad ay og tahay markii lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada Mudane Xasan inuu ballanqaad bulshada ugu sameeyey oo uu yidhi muddo 100 maalmood gudahooda waxqabadka nooca iyo kaa iyo kaa iyo kaas baan u qabanayaa degmada, oo markhaati laga wada ahaa. Maanta runtii 6 bilood iyo plus baynu joognaa, 200 maalmood iyo plus baynu joognaa. Runtii mudane, way u baahan tahay bulshadu inaad soo bandhigto waxqabadkii kuu qabsoomay muddadii yareeda aad xilka haysay ee 6da bilood ahayd, maadaama maanta aad haysato.
Rag xildhibaana oo ku garab taagan oo aqoontii kula garab taagan oo waxaan kuri kula garab taagan runtii wax kastoo horumar ah oo degmadan runtii ay baahi ay ugu qabto. Waxaan runtii bulshadeennu ay dee runtii markay TV-yada iyo wararka ay daawadaan runtii ay isweydiinayaan degmooyinkii kale grade B-da ahaa, grade A-da ahaa, kuwii grade C-da ahaa inay maanta soo bandhigeen waxqabadkoodii 6dii bilood, kuwa gaadiid kala duwan iibinaya, kuwa waxaan ku idhi dhismayaal cusub binaynaya, kuwa hore u jiray waxaan ku idhi dayactiraya, kuwa library dhisaya, kuwa shaqaalahoodii dallacsiinaya, shahaadooyin iyo maamuus runtii siinaya, kuwa shaqaale cusub qoraya, kuwa waxaan ku idhi waxqabad aad iyo aad runtii u fara badan oo la taaban karo oo bulshooyinkaasi ay maamulada kale hogaamiyaan ay ku diirsadeen runtii qabtay. Marka bulshaduna runtii dee way masayrsan tahay. Mudane, dadka soo hor istaag, wixii waxqabadee aad qabatay mudane soo bandhig, annaguna waa kugu garab taaganay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii waxqabada ee horumar ah xildhibaanada dhammaantood.